Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne Doctor Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha cusub ee Puntland, iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cusmaan Karaash oo caawa iyagu munaasabadda leh, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, madaxweynayaashii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xubnaha golaha wasiirada federaalka, guddoomiyaha aqalka sare Cabdixaashi iyo guddoomiye xigeenka labaad ee golaha shacabka Mudane Mahad Cawad, dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan, diblomaasiyiinta golaha wasiirada federaalka, golayaasha xukuumadda dowlad goboleedyada, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo ururada haweenka dowlad goboleedyada, diblomaasiyiinta iyo beesha caalamka, saxaafadda, gabdhaha kale ee faraha badan ee goobta jooga, intaan ka tegay iyo inta aan xusayba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan filayaa munaasabaddan caawa waxaa iska leh hoggaanka cusub ee ka dhashay dowladda Puntland. Puntland hambalyaan leeha guud ahaan shacabka iyo hoggaamadiisa kala duwan oo doorashadii baarlamaanka sameeyey, hoggaankii baarlamaanka doortay si dimuqraadi ah, kadibna madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenno doortay. Waxaan filayaa sagootinta maamulkii hore ee uu hoggaaminaya madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo caleemasaarka maamulka cusub ayaan u taagannahay. Aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay. Raallihayga ahaadaanu wafdiga ka yimida dowladda Kenya oo si gaara aan u xusayo. Waxaan rajaynayaa caawa wax badan baa halka laga soo jeediyey, inaan kuwaana qaadanno ayaan rajaynayaa. Dowladda federaalka Soomaaliyeed oo madaxweynaheedii fadhiyo, fariimaha halka ka dhacayay ee uu xusaya Islaan Ciise Islaan Maxamed oo dadku aad iyo aada ugu sacbiyeen, inaan kuwaana qaadanaan rajaynaynaa. Dowladda Soomaaliyeed meesha laga keenay waa la ogyahay, halganka loo soo galay in Soomaalidii kala firxatay dib la isugu soo celiyo kuma imaanin riyo ee waxay ku timiday shaqo Soomaaliyeed iyo caalamkoo taageeray. Maalinba meel bay soo harsanaysay, ku soo hoyanaysay. Maanta meeshay marayso waa meel loo naaloon karo. Waxaa la doonayaa in lala shaqeeyee, la taakuleeyee, la gaarsiiyo inay muddadooda dhammaystaan. Damac baa nagu wada jira, kadibna aan la tartan. Laakiin qof walba wuxuu rabaa hadduu hoggaanka qabto in la taageero, loo sacbiyo, oo hadduu khaldan yaha hoos loola hadle, la tootoosiye, kor in loogu ceebeeyo ma rabiyo. Qof kastana sidaasay rabtahay. Waxaan rajaynaynaa in lala taliyo, iyaguna inay talada qaataan inay waajib ku tahay ayaan aaminsanahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa uga fadhidaa. Waxaa soo haray dardaaranka caawa waxaa iskale madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Waad maqlaysa madaxweyne, bulshadii Puntland iyo ku dooratay waxay kaa sugaysa waa kuu sheegtay. Suugan ha lagu sheego, xigmad ha lagu sheego, gabay ha lagu sheego, si kastaa lagugu sheegay, meesha ay dowladda Cabdiweligaas keentay 5ta sane soo socota inaad 5 mayl oo kale kusii dartaa lagaa sugayaa. Shacbiga qaybihiisa kala duwan Puntlandina waxaan rajaynaynaa inay la shaqeeyaan iyaguna. Meeshan waa laga dhawaajiyey, khilaaf faa'iido ma keeno. Waxaan u malaynayaa in laga wada qoomamaynayo. Waxaan aaminsanahay inaan lagu faraxsanayn khilaaf. Khilaaf hadduu yimaado, danaha ummadda ayaa hakanaya. Cadow nagu filan ayaana hor yaalla oo in lala dagaalamo, dalka laga xoreeyo loo baahan yahay. Marka inaan annagu dhexdeena dhibaato kale ka abuurno rajayn maayo. Ha laysu tanaasulo, hana laga jawaabo oo.
Madaxda iga dambaysana ha ka jawaabto, aakhirkana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ha gebagabeeyo isagoo ka jawaabaya baaqii Islaan Ciise Islaan Maxamed oo wakiil ka ahaa caawa inta aan goobta joogin, ha ahaadaana dhaqan, ha ahaadaana bulsho kale iyo xataa siyaasiyiinta maqan. Aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa munaasabadda, aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa guddiga qabanqaabada iyo bulshadii soo agaasintay ee quruxda aan arkayna iyo munaasabaddan isugu keentay madaxda Soomaaliyeed intii ugu muhiimsaneed ugu cusleeda laga doonayay inay tilmaamaan xalka qaranka Soomaaliyeed iyo samata bixinta ummadda, la dagaalanka cadowga, midaynta siyaasadda, xasilinteeda iyo horumarinteeda. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa kulligiin. Ma iloobin abwaaniinta waa beri oon ka xusayo Faadumo Nagroome iyo gabdhaha iyo fanaaniinta kaloo dibadda nooga yimid. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.